Su-aalaad badan baan isweydiiyey oo shaksiyan ah. Runtaa fiican in la sheego, anigu waa diidanahay, waxaan ma diidanin. Waxaan ka mid ahay dadkii u horseeday in axsaab siyaasadeed sharcigiisa uu ka dhiirgalo dalkan ayaan ka mid ahaa. Weliba markii ay xukuumaddii waagaas jirtay ay ka gaabisay, waxaan u bixinay xildhibaano gaara, 21 xildhibaan baan u bixinay, private initiative aan ku qaadanay. Ma aha xukuumadda ma keenin, baarlamaanka ayaa kaxeeyey oo dowladdu waxaan xukuumaddu waxaan weydiinay war ra'yigiina kusoo darsadaan. Saasay ku socotay ku socdeen dhammaan. Waxaan u jeedaa guddiyadaas samaysan oo madax bannaan iyo kulligood wax saasaan ku wadnay oo baarlamaanka sagaalka kusoo saaray. Igama aha marka ka hor imaad ma aha, waxaan rabaa inaan loo naxariiso axsaab siyaasadeed loo naxariiso. Waxaan uga jeedaa liiskaas oo la furo hadda xiran in laga dhigo lix liis oo kale, oo lix liis oo gobollada loo diro, kabacdina la degmeeyo iyo gobolka Banaadir lagu daro. Taas waa mid, waa naxariis loogu naxariisanayo axsaab siyaasi, waa naxariis aan u naxariisanayno shacbigeena, waa arrin yaraynaysa oloaas alo waxyaabo dhibaatooyin aloosma oo cusub ay naga reebaysaayo hadda meeshaan gaarsiisanayo. Tan kale, waxaa markii hore oo xukuumadda ay soo jeedisay waxa la yidhahdo threshold ama shardiga ah magaciisii, haddaadan 19 xildhibaan helin ka kaca tahay. Guddi waa soo dadaalina, waxay keeneen 4%. 4% waa 13 xildhibaan. 13 xildhibaan wax yar maaha. Sideedana waxaad ogaataan, caalamkana u fiirsada, threshold haddaa aragto shuruudahaasi waxay u hiilisaa, waxay ka hiilisaa axsaabta yaryar, waxay u hiilisaa axsaabta waaweyn, siiba xisbiga markaa xaakimka ah. Soomaaliya waa jirtay ereygaas in mar la keenay, waxaana keentay SYL markaa xaakimka haystay. Waxay yidhahdeen marka ayaga waa naga fiicnaayeen xoogaa, waxay yidhahdeen xisbigii keeni waaya hal kursi, xisbiga ma baaba'ayo, waa jiraya ilaa ninkaan kor ha gabyo, ha heeso, ha buraanburo, shacbiga ma la afji kare, xisbigiisa ha wato. Laakiin wuxuu yidhi xisbigii marka la qaybinayo xaasilka ama quotienta yidhahdaan, quotientaha la qaybinayo, xisbigii quotientaha koowaad hal kursi ku keeni waaya qaybta waa ka haraya, laakiin hadduu hal kursi keeno qaybta kale waa kusii jiraya. Marka quotientaha la sameynayana markaasi ma aha quotienta national oo yacni dalka oo dhan ma aha, deegaan doorashadaasi imise qofoodaa codaysay, imise kursiyaa taala loo qaybinaya, halkii kursi saasuu ku imaanaya. Markaas marka waxaan leeyahay loo naxariiso axsaabta siyaasiga jiritaankooda, afartan ha laga dhaafo ama in hal kursi hala dhaho ama ti kale iskaba daayo ayaan qabaa. Marka thresholdiga wuxuu keenayaa, ha ka cararina, ha dhibsanina tira badnaanta axsaab siyaasadeed. Tira badnaanta axsaab siyaasadeed, anugu shaksiyan waxaan ahay xirtii oo xirti maarata oo ka soo wax ka soo xigatay Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa madaxweyne ahaa, mar walba oo nagula dardaarmayo ha loo hiiliyo axsaabta yaryar, ha la dhowro, ha la daryeelo axsaabta yaryar ayuuna oran jiray. Axsaabta yar waxaa waaye haddii kalluumaysato ay samaysato, haddii beerale ay samey, haddii fardoole ay samaysato, khali xaalo waxbay kusoo kordhinayaan, ra'yi bay keenayaan oo la yaraysan maayo. Taana meeshaas aan uga baxo. Arrimaha kale waa waxaa cutubyada kale ila gelayaan. Mudan guddoomiye, anigu waxaan leeyahay arrinta oo kow aan soo jeedinayo oo aan adkaynayo waxay tahay lafalafaha iyo rasayska cutubyada ha loo fasaxo guddigeenna ka shaqayno hayo inay soo rararaan. Ha u arkin inay cusub tahay, waa la soo raraa, waa la sugeynaa si marata mafhuumka uu sameeyo. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo aan xildhibaanada ku adkaynayo inaan u fasaxno guddigeenna inuu arrintaasi farsamo ahaan uu isu raro, si muwaadinka Soomaaliyeed wax u fahmo, axsaabta siyaasadeed oo daneynaysa ay u fahamto, siyaasiyiintana waxay u fahmaan meesha ay u sameeyeen. Taasuu fududaynaya. Wuxuu kaloo fududaynayaa haddii oo nidaamkaas lasoo qaado, mudan guddoomiye, mustaqbalka haddii aan doonno in sharcigan markuu nagu gudbaayo insha Allah, oo hadduu saan oo sidaan aan soo jeeday nagu gudbo, waxaa fududaanaya in hadhowdii aan ku dari karno doorashada degmooyinka, maxaa lahaye munishiibiyaalka, waxaa lahaye golayaasha maamulka ee degmooyinka. Waxaan ku dari karnaa doorashada nidaamka doorashada ee barlamaanada goboleed, waxaanu ku dari karnaa doorashooyinka madaxweyneyaasha goboleed. Marka waxay noqon, wuxuu isu bedeli karaa sharcigaani sharci la yidhaahdo doorashooyinka siyaasiga ah.
Ayuu isu bedeli karaa. Waxaa waye faqradun baa lagu daraya, faqradun baad faqrad ku korinaysaa, waxaa wuxuu toosiyaa magaciisa.